Waajib idin saarnaa baad gudateen, ummaddiinaad ka farxiseen, albaab baad dadka u furteen, tusaalaad noqoteen.
Xafladda shaacinta guulaystayaasha tartanka adeega bulshada ee uu qabtay bangiga Premier Bank oo ay ku tartamayeen 16 kooxood oo ka socday 8 jaamacadood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal, xildhibaano, ganacsato iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha tartankani Xamse Cumar Kujoog iyo weliba aasaasaha fikirka barnaamijkani Profesor Mubaarak Aar, waxaana yidhaahdeen.
Waxay ahayd sanadkii hore markii Professor Mubaarak Ibrahim Aar uu igu wareejiyey tartanka. Hawl marka la qabanayana waxa ay lagama maarmaan ah in innovation iyo hal abuur cusub lagu daro, maadaama oo tartanku uu tartankii hal abuurka ganacsiga ahaa. Waxaanu sanadkii hore ku guulaysanay inaanu qaabkii hore ka bedelno oo aanu tartansiino dhalinyarada ganacsiyada yaryar magaalada ku haysata si loo taageero. Sanadkan, maadaama oo si guud xaaladda dalku ay u adkay, ta guud ee adduunyadu ayna saamaysay, tii gaarka ahayd ee dagaaladii dalka ka dhacay ayna saameeyeen, waxaa hoos u dhac weyni ku yimi runtii ganacsiga. Waxa iyaguna dadka aada iyo aada runtii xaaladoodu u adkaatay ka mid ahaa dadkii danyarta ahaa. Taasaa waxay keentay sanadkan inaanu baanka isla qaadanno in la fuliyo fikrado adeeg bulsho ah.
Runtii barnaamijkan wuxuu bilaabmay 8 sano ka hor. Waxaanu ku bilaabmay fikrad yar oo ahayd ardayda jaamacaadka dhigta kulliyadda ganacsiga inay u baahan yihiin practically bal inay ganacsi abuuraan. Fikraddii runtii markay igu soo dhacday oon isiri jaamacaadka dalka ardayda kulliyadda dhigta ha tartamaan oo ganacsi ha ku tartamaan, bal inay abuuraan business proposal ha qoraan, ayaa waxaa dhacday inaan horgeeyey ganacsatadeena waaweyna dalka qaar ka mid ah. Inta badan ganacsatadu fikraddu markay cusub tahay kuma dhiiradaan, waanay ka warwareegaan. Alxamdulillah, laakiinse bankiga Premier Bank markii madaxdiisa aan ula tegay, isla markiiba fikraddii way qaateen.
Guddoomiyaha bangiga Premier Bank oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxau yidhi:
Premier Bank barnaamijkan hal abuurku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu talagalay inuu kaga shaqeeyo danta guud. Qeyb buu ka yahay runtii, weliba qeyb kooban buu ka yahay. Wuxuu bankigu door ka ciyaaraa baahiyaadka guud ee kale bulshada soo baxa. Abaaruhu qeyb ka qaatay, dhibaatooyinka aynu soo gaadhay, suuqyadeeni gubtay oo aheen iyo Wajaale iyo wixii contribution oo arrintan kaga qayb galnay. Maalin kasta waxaa taagan baahi bulsho oo maaragtay bankiga loo keenayo. Laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu sameynay dee miidiyaha baahiyey oo waxaanu sameynay qorshe ah inay bulshadoo dhan wada aragto. Waxaan is leeyahay laba arrimood oo muhiima barnaamijka ka soo baxay, ujeedooyinkii laga lahaana runtii lagu gaadhay. Waxaa ka mid ah in wax yar oo kooban wax weyn lagu qaban karo. Talabaadna waxa weeye in bulshada Somaliland lagu soo jeediyo danta guud. Waxaan is leeyahay barnaamijku taana waa ku guulaystay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan qiimaha badan leh, quruxda badan leh ee bangiga Premier Bank uu qabtay, oo doorarkii horena entrepreneurshipku ama dadka ay ku tartami jireen ganacsiga yaryar sameynaya, doorkana aan filayo in loo soo duway arrimaha khayriga ah iyo social worka wixii xidhiidh la leh.
Waa barnaamij sheegaya sida dhabta ah aynu bedeli karno una badbaadin karno nolosha qof, qoys iyo qaranba. Barnaamijkan waa barnaamij tilmaamaya in 7 sano oo xidhiidh ah la qorsheeyo, la maalgeliyo, kadibna la hirgeliyo. Barnaamijka noocan oo kale ah qiimo weyn ayuu inoogu fadhiyaa.
Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa banka Premier Bank ee hormoodnimada uu sameeyey ee ku aadan mas-uuliyadda bulsho ee uu qaatay, haddii ay noqoto ganacsatadii hore ee lasoo saaray dhalinyarada ahaaba, iyo haddii ay noqoto barnaamijkan adeega bulshada runtii lagu kobcinayo.
Bankiga waxaan leeyahay dee barnaamijku uu korostaysan uu jiraaye, dee ha gaadho dalkao dhan, ha socdo caasimadii si fiican buu uga hana qaadee.
Dee gobolladii kale ha la gaadhsiiyo. Ama waxaan xusin waxaan sameynaya inaanay Hargeysa wax walba isku koobin.
Ilaahay ha idinka abaal mariyo hooyo. Waajib idin saarnaa baad gudateen, ummaddiinaad ka farxiseen, albaab baad dadka u furteen, tusaalaad noqoteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka kalena qalbigooda u furo oo lagu daydo oo howlaha iyo qaar la mida.
Premier Bank hadduu dee mid inoo wado, mid walba inoo wadi maaye, ciddii midda labaad qaadan lahaydna waa inay naga soo dhex baxda un. Aanu hambalyeeyo intii ka qayb qaadatay. Allaha khayrka Ramadaanta iyo goobtaa aynu joognaba ina siiyo.
In dhallinyaradu mar walba waxa weeyaan xoogga ummadda, in maskaxdooda la jiheeyo oo la baro in ay bulshadoodii wax ku celiyaan, wixii ay baranayeenna si practical ay u sameeyaan, waxay siinaysaa fursad ay mar dhow bulshada ku dareemi karaan xanuunkooda.
Waxaan qabaa 8 kooxood baa la diray. Haddii bangiyada kale iyo hay-adaha kale iyo ganacsada kale ay ku dayan lahaayeen oo Hargeysa 100 ilaa 200 oo kooxood la gelin lahaa, wax weyn ay ka qaban lahayd. Gobollada kalena saasoo kale ugu baahan yihiin.
Premier Bankna waxaan leenahay abaal baad noo gashay, waxaad soo saartay jawharadii iyo quruxdayadii, annagaad noo shaqaysay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba waxaa ka mid ahaa goobihii waxbarashada ee madrasad qur'aan iyo iskuul, inay labadaba si fiican u ribeergareeyeen, qurxiyeenna, waana wax weyn runtii. Abaalka waad nagu leedihiin.
Wuxuun baan bogaadinayaa Premier Bank hawshan qiimaha leh ee joogtada leh ee sanad walba uu u qabto bulshadiisa, hal abuurka ganacsiga oo runtii kii sideedaad ah, wax weyn oo saameyn lena runtii muddada kala duwan bulshada u qabtay, ganacsiyadii ay maalgeliyeenna qaarkood ay taabo galeen.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino lagu maamuusay saddexda jaamacadood ee kaalmaha hore ka galay tartankan, kuwaasi oo kale ahaa Jaamacadda Beder oo kaalinta koowaad gashay, Jaamacadda Edna Aadan oo kaalinta labaad gashay iyo weliba Jaamacadda Golis oo iyaduna kaalinta saddexaad gashay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.